Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacladeeda ka joogtaan. Sidii aad la socoteen, waxaa ka soo cusboonaaday deegaanka Oog ee degmada Gowsa Weyne isku dhac laba beelood oo walaalaa ah halkaasi ku dhex maray, kaasoo dhimasho iyo dhaawacba keenay. Taliyeyntii ay isku dhacaas yimi waxaa gurmad aan kala joogsi lahayn u fidiyey ummadda reer Somaliland iyo deegaanadii arrintaas ay samaynaysay, waxgaradkooda iyo cuqaashooda iyo mas-uuliyiintoodaba. Barnaamijkan waxaan ku soo qaadan doonaa mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada mid ka mid a deegaankaas dadkii isku dhaca uu ka dhex maray. Waxaana barnaamijkadiisa soo gudbinaya anigoo ah Muniir Axmed Cigaal iyo kamaradii iyo farsamadii Cawil Cabdikaahin. Daawasho wanaagsan. Arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Maxamed Warancadde ayaan jecelayn wax ka weydiino safar ballaaran runtii kaga soo kictimay caasimadda Somaliland. Wasiir, arrintan dhacday shaqaaqada ah ee labada beelood dhex martay iyo safarkaaga bal naga war.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland ku geeriyooday shaqaaqada ka dhacday Oog agagaaraheeda. Waxaanan u nimi runtii inaanu gaadhno arrintaas inaanay sii fidin oo halka khasaaruhu jooga maanta aanu ku qabanno, waayo dad walaala ah oo isdhalay oo wada degan oo guriba guri ku dhegan weeye. Meelaan colaad ka filayna maaha, laakiin shaqaaqadaa dhacday waxaan doonay halkeeda inaynu ku qabanno, dowladduna aanu gacan biro ku qabanno haddii Alla yidhaahdo. Iyagana wuxuu ahaay sidii aanay halkaas ugu dhaafin aanu ku dadaalo ayaanu u soconnaa insha Allah. Ilahina waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo haddii Alla.
Beelihii weli waa hubaysan yihiin labada dhinacba, markaa taa qudheeda hubka ka dhigtaan oo intaaba nabaday maadaama beeshu isdhex taallo, taasi ay sii xoojinayso.
Lama ogolaan doono cid hubs haysata. Waxaanu wadnaa ciidamo badan oo Somaliland ka mid ah ciidamadeeda, haddii booliiska iyo militarigaba. Marka ciddii hub lagu arkaa waxay noqon doontaa in hubka laga dhigo haddii Alla yidhahdo.
Ugu dambeyntii wasiir, safarkiinan waxaa ku geeriyooday runtii suldaan weyn oo reer Somaliland ah, Allah u naxariistay, Suldaan Barre. Bal arrintaas iyada qudheeda iyo dad tacsi ka diray sidii.
Runtii waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, laakiin geeridu waa xalaal weeye, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka hore wuxuu ahaa nin ka baxay ummadda reer Somaliland, waxaanu ahaa salaadiinta had iyo jeer u socda arrimaha khayrka ah. Maantana isagoo tii u socda uu ku geeriyooday. Isaga iyo kuwa la midkaa waxaynu uga rajay Ilahay inuu jannooyinkiisa ballaaran ka waraabiyo, Somalilandna guud ahaan aan uga tacseedeeyo khaas uu ka baxay. Marka waxaan leeyahay maalin fiican iyo waqti fiican, isagoo hawl qaran ku jira buu shahiiday. Isagana jannaynu uga baryaynaa Ilaahay in Ilaahay samiriyan Ilahay naga siiyo.
Aad baa mahadsan wasiir.
Bismillaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi ma akhad walahu ma acطaa cindahu biajali musama faltasbir waltaxsib. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday suldaan weyn oo ka mid ahaa salaadiinta muxtaramka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanayo ku guda jiray hawl qaran oo nabadgelyo oo u socday, u soo gurmaday shaqaaqadaa oo ka dhacday. Suldaan Barre, Allah u naxariisto. Guud ahaan anigoo ka mas-uula maamulkii gobolka Togdheer oo ah kusimihii barasaabka dibiyuudkiina ah, anigoo ku hadlaya magaca dhammaan gobolka iyo degmooyinkiisa iyo dhammaan mas-uuliyiintiisa, waxaan mar labaad tacsi u dirayaa qoyskii uu ka baxay Suldaan Barre oo ahaa nin muxtarama oo halkara oo howlkara. Waxaanan bartay intii aan ka aqaanay wakhtigii ololihii doorashada ee xisbiga Kulmiye lagu jiray Hotel Balasa ayaan ku bartay. Nin ra'yi wacan, aqoon fiican, cibaado wacan buu ahaa intaan ka aqaanay. Allana ha u naxariisto. Inna lilaahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaanan jecelahay halkan inaan baaq nabadeed ka soo jeedino oo ku wajahan mashaqada ka dhacday bariga. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha halkaa isku dhacu ka yimi iyo dhibaatadu ka timi in caqligu shaqeeyo, nabadgelyada la ilaaliyo, waxa weeyaan qaska iyo aan loo hiilin, inta qaska waddo loo hiilin. Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa naxariistii janno, tacsina u diraynaa ahalkoodii dadkii dhintay. Ilaahay ha u naxariisto waxay dhintay. Waxaan u tacsiyeynaynaa ahalkoodii iyo qaraabadoodii iyo dhammaan dadka reer Somaliland. Waxaana leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta nool aan badbaadino, iyaynaan dhib dhib ku baktiinin. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala kuwaana ha u naxariisto, inta kalena waxa weeye aan badbaadino, aan ka wada shaqayno. Waxaan baaqaa nabadda u diraynaa inta caqliga leh ee waxa weeye samaha doonaysa ayaan leenahay samaha hala ilaaliyo, ha laga wada shaqeeyo. Dowlad ahaana kolleyba mishiniskii ilaa xalayto odayaal iyo dowladba halka waa laga baxay. Waxaan jecelahay in lala shaqeeyo oo nabadda laga shaqeeyo oo dacal looga soo wada jeesto oo aan qabyaaladda iyo waxa xun iyo foolxumada aan la horseedin, inaan loo gargaarin dadka xumaha wada loo gargaarin, dadka samaha wada loo gargaaro, in waxa weeye caqligu shaqeeyo oo aan caadifadu shaqayn.
Aad iyo aad baan dhammaan dadka reer Somaliland uga codsanaynaa in wixii xun ee la sameeyeyna la wada cambaareeyo, daca lagu soo jeesto, wanaaggana laga shaqeeyo nabadgelyada. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.
Waxaan halkan baaq uga soo jeedinaynaa beelaha walaalaha ee ay ka dhacay shalayto shilku ka dhacay. Runtii shil xun buu ahaa, aan loo bahanayn. Intii inaga dhimatay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhinac kasta ha ahaadeene. Waxaan soo jeedinaynaa, baaqaa u diraynaa in au maanta caqligu shaqeeyo oo caqligu soo noqdo oo inta xumaanta horseedaysa dhinac laysaga soo wada jeedo. Wixii dhintay maanta dhinte, inayna wax kale aynaan ku darin, laysku duubnaado. Qabyaaladdu waxba ma kordhiso, wuxuunbay kordhisaa uun dhib iyo foolxumo iyo dil dhaca. Waxa weye waa inuu maanta shaqeeyaa, ahlul cuquulku shaqeeyaa, loo ogaadaa inay yihiin laba walaala ah, isu seediya, isu eedde iyo habaryar iyo abti ah, meel wada degan, wax ka dhaxeeyaan. Hadduu maskaxda dareenkaas ku yimaadana caqliga wanaagsan baa soo horreynaya. Haddii caqliga qabyaaladda ee foosha xun ee diradiraalaha aw shaqeeyana waxba kordhin maayo. Nin muslina oo miskiina oo aan waxba samayn yuunbaa dhimasha imanaysaa oo waayaya carruurtiisii iyo ehelkii iyo waalidkii imanaya. Waa inaan la dhiiri gelin oo aan la dhiiri gelin oo aan gacan la siinin kaa waxa foosha xun la samaynayo. Waa in la dhiiri gelinayaa oo gacan la siiya inta ka shaqaynaysa wanaagga ee odayaal leh, ee cuqaal leh, ay hogaaminayso dowladda iyo xukuumadda hogaaminayso, ee waxgarad kale maskaxdaasaa ah aakhirana ka helaysa, abaal ka helaysa, adduunkana intifaac ka helaysa. Waxa weeye dad muslimaynu nahay, waa wadotin alqaatilu waalmaqtuulu kullum fi nnaar. Kii wax dilay iyo kii la dilaaba waa naarta. Maanta waxaa loo baahay in caqli iyo degaan lagu shaqeeyo. Sidaasaanu soo jeedinaynaa, baaqaasaanu u dirnaa walaalaha, sidaa ha lagu hawlgalo dhammaanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
U diraynaa, u soo jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee wada degan. Waxaanu ka codsanaynaa in wixii dhintay dhinte, inta noole kale in dhimasho kale timaado inay ku dadaalaan. Colaadda wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Waxaanu ka codsanaynaa oo halkan aanu kaga codsanaynaa in ay sida ugu dhaqsaha badan leh dadaal weyn sameeyaan, joojiyaan wax allayaala wax ay isku dilayaan oo dhibaato ah ama wax kalifa inay isdilaan ma jiraan. Sidaa wasiirada kale waxaan ka codsanayaa in caqligu shaqeeyo, qof dambena aanu ku dhimanin, sababtoo ma jirto sabab uu dhintaa qofkaa dhimanaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, anoo uga tacsiyadeynaya geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Suldaan Barre, oo runtii ku socday in uu colaadda halkaa ka socota wax ka soo qabto. Wax wacan buu ku dhintay, shaqo wanaagsan isagoo ku jiro dhintay, waa lagu xasuusan doonaa. Ilaahayna waxaan uga baryanaa inuu jannatu firdowsa geeyo. Mar labaad waxaan baaq nabadeed ka codsanayna u diraynaa labadaa beelood. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in intaa uu khasaarihii dhibkii dhacay inaga joojiyo.
Baarlamaanka golaha Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan iyo waxgarad fara badan oo reer Somaliland ah. Waxaan jecelahay halkan inaan dareenadooda ka soo gudbino, isla markaasna fariinta ay gudbinayaan ay halkan ka soo jeediyaan. Aan ugu horraysiiyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan runtii marka hore ka mid ah mas-uuliyiinta halkan maraysa. Agaasime, iyadoo runtii sida aan ogahayna ay ka mid tahay deegaanadaasi deegaanada runtii shaqaaqadu ka soo cusbanaatay, maxaad socdaalkiisna aad ku sheegi kartaan isla markaana halkan gudbinaysa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Run ahaantii waxa weye waa wax laga naxo, waanaan u ducaynaynaa. Waxaanaanan jecelnay inaanu ka qayb qaadano oo wufuudan iyo intan ee u socoto odayaasha, waxgaradka, xildhibaanada, aqoon-yahaniinta iyo salaadiintuba ay socdaan deegaanka ka soo jeeda, inaanu ka qayb qaadano nabadda dadka walaalaha ah ee dhibaatadu ku soo cusboonatay. Dadkana waa dad walaala oo gacala oo aad iyo aad runtii isugu xidhan. Marka waxaanu jecelnahay inaanu ka qayb qaadano dib u heshiisiintooda iyo nabadgelyadooda si Ilaahay uga saaro dhibaatadan taalla.
Waxaana ka mid ah wufuudan, dee waad aragtaa, odayaal baa ku jira dhaqanka, xildhibaanadii baa maraya, cuqaashii baa maraysa, salaadiintii, waxgaradkii beesha o dhan. Waa gurmud baa loo wadaa. Gurmudkaasna wuxuu noqonayaa mid nabadeed, sidii ummadda muslimka ee walaalaha ee runtii ay dhibaatadaas soo dhex gashay aanu aaminsannahayna inaan insha allahu aan ku guulaysan doono inaan wax ka qabanno oo ay noo dhammaato sida noogu dhaqsaha badan. Arrintaasaan u soconnaa.
Anaa kale mas-uuliyiinta kalena siin doona, waxaan jecelay inaan hal su'aalo kale kugu daro. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in arrin runtii aad looga naxo waxaan ka bilaabmeen oo aad u hooseysa marka loo eego dadku sida ay walaalo yihiin iyo siday wada degan yihiin oo biyo iyo howlo lamid ah. Nabadeynta ka soko ma idinku jirtaa wacyigelin iyo inaad arrimahan ka soo imanin ilaa dadkan aad fahansiisaan waxa noloshu tahay iyo wada noloshu?
Runtii dadkana waa fahansan yihiin, wax badanna waa jiraan, qaar horena waa naga horayaan, xukuumaddii baa naga horeysa, ciidamadii qaranka naga horaya, salaadiin fara badan iyo cuqaal baa naga horeysa. Arrintuna waxa weeyaan wax yar un bay ka bilaabatay, waa iska masaa'ib masiibo dhacday. Waxaanan jecelahay halkan inaan tacsiyo uga diro dhammaan dadkii ku geeriyooday dhinac labada dhinacba, inaan Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, kuwa ku dhaawacmana inuu Ilaahay caafimaadkooda uu si degdega u siiyo. Waxaanan jecelahay dadkaas waa dad walaalaa in badan kusoo waday noolaa meesha, colaadanina aanay ah tahay tii ugu horreysay runtii ee in muddo ay dhex marto, gacantaana lagu hayaa, ilaa maantana waa degan tahay. Waxaan jecelahay inaan halkaa aan wax badan aanay insha allahu aanay ka sii kordhin, saasaan ku rajo weynahay. Dadkaasna wacyigelin iyo maaragtay wax walba aanu awoodayadaaba insha allah dowlad iyo qaran iyo ciidamo iyo cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad Somaliland oo dhan baa isugu tagtay insha allah, waana lagu guuleysan doonaa. Rajo wanaagsan baanu ka qabnaa insha allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhoweynaynaa oo aanu gurmadka ugu jirnaa arrintaa in laga hortago, inaanay wixii dhacay dhacee, inaanay wax labaad aanay nagu dhicin. Waxaanan uga digaynaa dadweynaha reer Somaliland guud ahaan waxaa la yidhaha qabiilka, oo ah markaa arrin aad iyo aad imankaad moodayso beryahan dambe inay soo korayso, in arrintaa laga waantoobo. Waxa ugu yar ee ugu fudud ee dhex dhaca waxa burburiyo oo markaasi kiciya waxa weeye arrinta marka laga dhigo qabiil laga dhigo. Laakiin laba qof oo isdilay hadday noqoto oo kii wax dilayna la doono, arrinku halkaas ku dhammaanaya. Laakiin haddii la yidhaahdo reer hebel buu ahaa, kana reer hebel buu ahaa, waa halka ay arrintu ka xumaanayso. Arrintaa in Somaliland ka waantoodo dadweynaha reer Somaliland aan ugu baaqayna waa taa. Wixii dhintayna waxaan leenahay dee Ilaahay maaragtay dee meel wanaagsan ha geeyo. Kuwii ay markaa ka dhinteenna tacsi baan uga diraynaa oo waanu ka tacsiyeynaynaa. Kuwa kalena waxaanu leenahay caana qubtay barkood la qabaye, halkaa ayaynagu dhaafin, halkaa aynu ku joojinna baan leenahay. Markaa guurti ahaan, odayaal ahaan, waxgarad ahaan, waana arrin caama, bar iyo galbeed meel walba way ka dhacdaa, waana waxaa ugu fudud bay ku dhacdaa. Inaynan nageedeeyey ayaa laga yaabaa laba qabiil inay ku dagaalamaan. Waxa ay ugu dagaalamayaan waxa weeye marka laba qabiil laga dhigo ee aan laga dhigin laba inanoo isdhengedeeyey aan laga dhigin. Marka taasna in laga waantoobo ayaan jecel lahay. Waxaanan jecel lahay in waxgaradku ay u kacaan mar walba oo arrintaas sida loogu kacay ay mar walba heegan u noqdaan. Arrintaana waxa weeye wacyigelin guud laga sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland, ay markaa wacyigelin guud laga sameeyo, culimo, waxgarad iyo markaasi salaadiin iyo dhaqan intaba in lasaga yimaado. Waar arrintaa markaa haddii aynu sin kusii noolaano dee kuma noolaan karree. Markaa in arrintaa dhaqangelin weyn iyo wacyigelin weyn laga sameeyo anala diyaar baan nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu lilah, salatu wasalam ala rasuulillah sal allahu aleyh wasalam. Marka ugu horeysa Ilaahay waxaanu uga baryaynaa intii ku dhimatay shaqaaqada shaydaanku ka adeegay in Ilaahay jannadiisii geeyo, intii ay ka tageenna ama ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan dee dadkii ay ka baxeen Somaliland ba Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiya dhammaanteen. Inta dhaawacana Ilaahay dhaawacooda fududeeyo. Intaas waa waxaan ugu ducaynaynaa dadkii wax ku noqday. Waxaan u soconnaa saaka iyadoo salaadiin badan iyo odayaal iyo madax dhaqameed badan iyo dowladdiiba ay naga horreeyaan oo ay dee gurmadkii hore ku tageen. Waxaan u soconnaa inaanu dadka walaalaha dhex gallo oo caqli celin iyo wacyigelinba ku samayno oo waxay garanayaan unaanu u sheegno insha allahu tacaala, oo ay nabad soo noqoto. Waayo guri walba waa laga weeyaayo, dee midna abtigii baa dhintay, midna adeer buu yahay, midna abti uu yahay, waa candha iyo caanaheed weeyaanoo reerku saasuu isku yahay. Marka waxaanu aad iyo aad ugu buurinaynaa inay wixii dhintay waynaga dhinteene inta dambe ay caqliga ka shaqaysiiso oo ay soo celiso nabadgelyadii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam. Sida odayaashu sheegeen, waxa weeye waxaanu safarkan uu ku jahaysan yahay shaqaaqada halkaa ka dhacday ee nasiib darrada ah inaanu wax kaga qabto odayaasha iyo runtii waxgaradka kaleba. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa gobolka Togdheer odayaashiisa iyo mas-uuliyiintiisa.
Salaadiinta, waxgaradka, dadka ka shaqeeyey oo dhan waxaanu leenahay labada dhinac wixii ka dhintayna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo, samir iyo iimaan wixii ku dhintay. Inta dambena dee waa waxa weeye insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa barnaamijkaasi inuu iska soo afjarmo. Dadka deegaankana waxaanu ugu baaqaynaa walaaltinimada iyo nabadda iyo wada noolaanshaha ayaa asal. Waa laysku dhacaa, arrintani maaha isdil iyo qabiil, waa isku dhacina ma ceel jooga weeye. Arrin qabiilla maaha, arrin qolo iyo hub laysu gurtana maaha, waa dhacdaa. Markaa tanna waxaa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa in si deg dega ay ku dhammaato. Dhinacyada ay khusaysana waxa weeye aad iyo aad waxaan ugu baaqaynaa inay hawshaas nagala shaqeeyaan. Warbaahintana waxaanu leenahay arrimahaas oo kale lama buunbuuniyo, dhinaca wanaagsan baa la iska taagaa, dhinaca wanaagsan iska taagaa. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Ugu horreyn waxaan tacsiya halkan uga dirayaa ciddii ku dhimatay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ciddii dhaawacantayna caafimaad sareecana ha siiyo. Waxaan leenahay waa kugu dhimay kaa dhimay. Beelaha walaalaha ah ee arrintaasi kala gaadhay waxaan halkan baaq ugu diraynaa annagoo ah maamulka gobolka iyo degmada oo isku duuban, wixii dhacay dhacee, waxa dambe inuu caqligu taliyo, saasaannu ku talinaynaa. Waxaannu diyaar u nahay haddaannu maamulka gobolka Togdheer iyo degmadaba nahay inaanaan kala hadhin waxba ilaa maalintii arrinkaasi bilaabmay, qabanqaabadii odayaasha ilaa saaka. Waa arkaysaan, heegan baannu u nahay. Laba gobol ma kala nihin, dad isku mida baynu nahay oo walaala ah. Wixii yimaada Somaliland waxay ku caan baxday wadahadal. Waxaan leenahay wadahadal iyo gogol baynu ku dhammaynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo barnaamijkii gaarka ahaa ee aan ku eegeynay qaar ka mid ah ergooyinkii kusii qulqulayay deegaanka ay shaqaaqooyinku labada beelood ee walaalaha ku dhex mareen. Waxaa barnaamijkeedii soo gudbinayey saan idiin sheegayba anigoo ah Muniir Axmed Cigaal, Cawal Cabdikaahin, farsamadii iyo habeyntii Maxamed Caqli Haadi. Inta barnaamijka laga kulmi doona waxaan iskaga tegaya asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.